Maanta hawl badan baynagu xeeran, dagaallaa ka socda berri iyo berriba, dowlado badan ayaa muraad fara badan ka leh. Waxaynu kaga baxaynaa midnimo. Odhan mayna mucaaridku waa cadowga gudaa, waxaanu odhanaynaa waa walaalaheen, wayna toosinayaan. Jooga ninka nagu saaxiibsanay, haddana kala xusbi baanay, waa odagaa timaa caddee la yidhaahdo ama filfil. In badan baan isii soo jiid, waanu taag waay. Haddana salaada subax marka laga soo baxo wiila soo hadla, waxaan abaree Gabiley ka waranoo sii faani maayo, laakiinse waxaan jecelahay gobolnimada Gabiiley in taariikhda laygu xardho oo halkan taalada layga dhiso oo aan noqdo ninka calanka marka kaabadda loo sameeyo gobolnimada. Asalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan dadweynaha reer Gabiiley, madaxda badhasaabkii hore, ka cusub, maayarka cusub, maayaradii hore, xildhibaanadii, dadweynahan quruxda badan leh, laamaha amniga, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad moodaa inaynu aamin damba joogno oo hadalkuna aada inoogu dheeraaday, laakiinse uu ahaa hadal qurux badan oo ay dimuqraadinimo ka muuqatay. Marka hore waxaan aada u hambalyaynayaa barasaabkii hore oo muddo Gabiley ka soo shaqeeyey oo taariikh wacan ku leh, ammaantiisana halkan laga sheegay. Waxaan leenahay qofkii xilka loo dhiibaa wuxuu ummaddiisa u qabtay isma qariyaan, aad buu mahadsan yihi. Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Maayarka cusub iyo maayar Maxamed Amiin oo in badan u soo adeegay gobolkanna waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, gobolkii baani ayuun baan u soo adeegtay. Booq waxaan kula dardaarmayaa, waa run xisbi mucaaraduu ka soo baxay, laakiinse maanta gobolka Gabiilay oo dhan waa u oday. Dul baa lagu wadayaa, cadaalad baa lagu wadayaa, dimuqraadiyad baa lagu wadayaa. Waan rajaynayaa inuu taasi fulin doono. Walaalayaal, mudan iyo marwooyin, halkan waxaa ka muuqataa Gabiley inay dimuqraadiyad tahay, waayo hadalka inta badan waxaa la siiyey qoladii Kulmiye. Raalli baanu ka nahay inay hadlaan oo raygooda dhiibtaan, hadday xoogaa cadhiin ku sii jirtayna ay ku ciilbaxaan. Waxaanse leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda maanta loo doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uuna faray siyaasaddiisuna ay tahay in ummadda la mideeyo. Haddaan ummadda la midaynin, wax allaale wax inoo qabsoomayaa ma jiraan. Marka aynu isu soo dhowaanno, markaynu gudaheennu midayno, waa horumarkeenna iyo dhaqaalaheenna. Laakiinse markaynu sii kala fogaanno, cadowgu inagu farxaya. Reer Gabiiley waa reer caana, aqoon leh, ilbaxa xadaarada, waa rag qayb ka soo qaatay dubudhiskii waddankan. Gobol laga maarmi karo iyo dad laga maarmi karo ma aha, waa dad ku suntan qiimayn iyo deganaansho iyo xadaarad iyo ilbaxnimo. Dadku yuu qalad ka fahmin, mucaaridnimadu way fiicantay, dastuurkeennay ku taallaa. Waxaynu u qaadannay inaynu isdhaliilo. Anigoo wasiirkii arrimaha gudaha dhaliisha waa u adkaysanaynaa. Weliba waxaan leenahay qoladii hore waanu ka yar dabacsanaanaynaa, naanaysu bixi mayno, odhan mayno mucaaridku waa cadowga gudaha. Waxaanu odhanaynaa waa walaalaheen, wayna toosinayaan, waddankaynala leeyihin, waxbayna tarayaan. Kelmadahaasaanu isticmaalaynaa, cadaalad baynu ku hagaynaa, sharcigaa ina kala saara, qof walbana sharciga ayaa daweeyey. Gobolka waxaa jooga ninka nagu saaxiibsanay, haddana kala xusbi baanay, waa odagaa timaa caddee la yidhaahdo ama filfil. In badan baan isii soo jiid, waanu taag waay. Haddana salaada subax marka laga soo baxo wiila soo hadla, waxaan abaree Gabiley ka waranoo akhbaartoo dhan buu isiiyaae ka warhaya. Intaa waxaan idinku darayaa, anigu waxaan ka soo jeedaa Gabiley. Halkan in badan ayaa gobolnimada laga hadlay, sii faani maayo, laakiinse waxaan jecelahay gobolnimada Gabiiley In taariikhda laygu xardho oo halkan taalada layga dhiso oo aan noqdo ninka calanka marka kaabadda loo sameeyo gobolnimada aan ku xardhanaado. Sii faani maynee, waanu ku dadaalaynaa, xaqna way u leeyihiin, waanay u qalmaan. Mudane mar weeyaan, midun baan idiin sheegaya. Mandaqadan aynu ku loonahay maanta hawl badan baynugu xeeran, dagaallaa ka socda berri iyo berriba, dowlado badan ayaa muraad fara badan ka leh. Waxaynu kaga baxaynaa midnimo, waxaynu kaga baxaynaa walaalnimo, waxaynu kaga baxaynaa inagoo isu tudhna oo isdhowranna oo is-ixtiraamna oo qoys qudha noqonna. Waayo marxaladuhu maanta tii horoo kale maaha. Waa la socotaan, waddamo waaweyn baa inagu xeeran, dana gaaray ka leeyihiin, danahaa waynu ku jiraa. Waxaan is leenahay haddaa midowdaan waa ka baxaynaa. Madaxweynaha qaranka loo doortay waa nin siyaasi ah, 40 sannadood diblomaasiyad buu ka soo shaqaynayay. Waxaa lagu hanweyn yahay inuu dabadda inaga dhiso, laakiinse ta dabadda waxaa ka qiimo badan oo ay hagaagaysaa markaynu ta gudaheenna hagaajinno oynu isdhowranno, ayay dunidu inu qiimaynaysaa inaynu nahay dad tali kara oo rool qaadan kara oo la aamini karo oo la maalgashan karo oo la odhan karo qayb bay ka noqonayaan nabadgelyada iyo qiimaynta istaraatiijiyada ilaahayna dejiyey. Waxaan leenahay Gabiley waxay caan ku tahay nabadda, gacantoodu ma degdegto. Reer bariga waxaan idhahdaa gacantiinaa yar degdegtaa, laakiinse waa dad xadaaraddu siiso oo gacan fudayd badan ma leh. Had iyo jeeraale dadku waxbay isku qabtaan. Odaygaan sheegay Abiib baan idhi gobolladu waa kala dhaqane, Gabiley maxaa la isku qabtaa? Wuxuu dhibaato kale ma jirtee, beeraha habeenkii isu soo guura. Marka waan fahmi waayo, waxaan beertu siday u soo guuraysaa. Wuxuu midunba ooda laga yar gurayaayo beertaadii ayuunbaa dhinac kale haddana raacaysaa. Ilaahayaa buu ii keenay. Horta waa xadaarade, gacan fudaydna ha yeelanina, beerahana dee ha rararinoo naga daaya. Taariikh wacan baa ku leedihiin nabadgelyada waddanka. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, weligeed ba ha layda yidhaahdo mucaarid bay ahaayeen, mucaarid maydan hayne, anigu dowladdoodu baan ahaa. Weligay Gabiiloo dowladda ah ayuun baan arki jiray. Maantana waxaan is leenahay socodkaa socodka ku xiga Gabiley oo wada wadaniya oo dowladda ah ayaad arki doontaa. Waananu kasban doonaa, walaalnimaanu ku soo dhaweynayna, cidna mabdiisa ku xidhni mayno. Waxaan leenahay goor dambaynu joognaa. Wasalaam.